Waayeelka waxgaradka iyo madax dhaqameedka beesha Cabdalla Xamuud iyo beesha Bahwadaag Bowga Islabe oo muddooyinkii u dambeeyey kulamo uga socdeen magaalada Ceerigaabo ayaa saaka xarunta gobolka ka shaaciyey inay ka heshiiyeen kiiskii dilka ahaa ee loo geystay marxuum Siciid Cabdi Warsame oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo dilkiisa ay ka soo wareegtay muddo 5 sana. Waxaana heshiiska labada beelood dhex ka ahaa qaar ka mid a culimada magaalada Ceerigaabo. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka ee magaaladaasi ayaa waxaa goobjoogayaal ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Jaamac Faarax Qurac oo ka mid ahaa culimadii dhexdhexaadinaysay labadaasi beelood ee walaalaha ah.
Waxaanu u fadhinaa oo ku dhammaaday laba magood oo isa saaran. Ta aanu hadda halka laga akhriyay ee ugu dambeysay waa magtii sarkaalkii Siciid Cabdi Warsame oo marxuumkaas dhintay, Allah subxaana wa tacaala jannada ha ka waraabiyo. Labadii beeloodba way fadhiyaan. Waxaa lagaga heshiiyena waa mag 200 oo halaada iyo gabadh 100 waa dhogor oo isaga loo kala xali maayo dhogortiisa, 100-na waa lacag. Muddada laga heshiiyena waa laba fays oo ta hore waa 6 bilood, ta dambena waa 6 bilood. Wixii la kala qaatayna heshiiska ayay ku cad yihiin. Saasaanu Alle subxaana wa tacaala uga baryaynaa cidda la saaray laga sugayana Alla u fududeeyo, cidda kalena markay soo gaadheen Ilaahay u barakeeyo.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waayeelka iyo waxgaradka labada dhinac oo sheegay in heshiiskaasi isku raacsan yihiin, islamarkaasina ay siday tahay u fulinayaan.
Sidaa culimmadu u sheegeen, hawshaas muddada jir badan soo jirtay oo Siciid Cabdi Warsame ilaa wakhtigii uu dhintay taagnayd, hawshaasu waxay maanta ku dhammaatay heshiis labada beelooda, beesha Bahwadaag Bahogeyslabe oo uu ka dhintay Siciid Cabdi Warsame iyo beesha Cabdalle Xaamud oo uu ku baxay Siciid Cabdi Warsame, sarkaalkii dowladda ka tirsanaa. Waana laga heshiiyey, 200 oo halaad baa lagaga heshiiyey magtiisii iyo gabadh godobtira inay bixiso beesha Cabdalle Xaamud baanu kaga heshiinay. Heshiiskaana waa wada qaadanay, waa naga dhammaaday. Iyo hawsha wixii la bixinayay xoodad iyo duunyo waxaa beesha Cabdalle Xaamud xaggooday jiraan. Mid walbana wakhti baa laga ballamay, wakhtigaas ay ka ballameen bayna ku bixinayaan, annaguna waa ku sugaynaa. Hawshaana heshiiskaas naga soo go'ay oo aanu ugu danaynayno gobolka dadka dhexdiisa nabadgelyada waa ka qaadanay, si fiican baanu noogu qaadanay.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan Bahwadaag Bowga Islabe oo hawshan fududaysay oo keentay oo tanaasushay baanu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa. Haddii aanu nahay beeshan Cabdalle Xaamudna, waxaanu qaadnay hantidaa diyada ninkaa Siciid Cabdi Warsame iyo Aamina Maxamed Cabdi Warsame oo ka horreysay, oo Aamino aanu bixinnay muddo yaroo koobanna ku bixinnay, Siciidna aanu ka ballannay muddo aan fogeyn oo yar. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay noo suurto gasho oo aanu ku bixinno oo ay nagaga baxsoonto sidaa aanu ku ballannay inaanaan waxba ka beddelin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag Saleemaan Ducaale Ubaxle iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha barasaabka Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waxaan mar labaad hambalyeynayaa beesha Bahogeys, Bahwadaagta Bahogeyslabe ee aqbashay heshiiskii marxuun Siciid Cabdi Warsame oo ahaa sarkaal ciidamada qaranka ka tirsan oo gacan ka xaqdarana dishay. Waxaan leenahay marxuumkaasoo heshiiskii horta Allah u naxariisto marka ugu horreysa. Beeshana waxaanu leenahay samir iyo amaan Allah idinka siiyo. Waxaanu heshiiska maanta laga gaadhay beesha aqbashay ee uu ka soo jeeday gacan ku-dhuuglu ee Cabdilla Xaamudna waxaanu leenahay idinkana sidaas si leeg aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin muddada aa qabateen inaad magtaa marxuumkaa iskaga bixisaan Siciid Cabdi Warsame.
Heshiiskaasi waxa weeye waa 200 oo halaad, 100 waa dhogor, 100na waa lacag, oo hashiiba waa $300. Waxaanu leenahay beesha Cabdalla Xaamud, Allah idiin soo fududeey.
Hawshan aynu halka u joogno waxa weeye laba magood oo ay leeyihiin Bahawadaag Bahogaslabe, laguna leeyahay bay ahayd Cabdilla Xaamud. Mid waa dhammaato, gabadhii bay noqotay oo hawshaas waa lagu kala guuray, Ilaahayna waa fududeeyey, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Magta kale waxa weeye taliyihii ciidanka qaranka ahaa ee Siciid Cabdiwarsame. Horta taliye daacadu ahaa, Ilaahay waa u tacsideynaya dhammaan xukuumadda iyo qaranka uu ka dhintay iyo qabiilku ka dhintayba, samir baan dhammaanteen Ilaahay naga siiyo. Wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa ninkaasu. Isagana labadii beelood ee muddo badan ee 5 sannadooda hawshaas ku kala maqnaa oo maanta isu yimi, alxamdulilah rabbilcaalamiin weeye. Heshiiska ay galeenna waa heshiis fiican, Ilaahayna ha fududeeyo dhammaanna. Waa mid gobolka ku wanaagsan in nabadgelyo ay ka dhacdo oo labadaa beelood ay isu yimaadaan. Aad iyo aad waxaan ugu ducaynayaa qolada Bahwadaag Bahogaslabe oo hawshaas samir ka qaadatay, haddeer go'aanna ka qaadatay, sidaana kula heshiisay walaalahood. Walaalahoodna waxaan leeyahay oo Cabdilla Xaamida in Ilaahay idin fududeeyo xukunkaa qaadeen iyo waxaa qaadeen, oo Ilaahay idin fududeeyo baan Ilaahay idinka baryaya. Idinkuna ku dadaala, annana waa idin garab taagannahay wixii awooddayadaa, waa idinla joognaa, waa idinla shaqaynaynaa. Ilaahayna ha idin fududeeyo dhammaantiinba. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin dhammaantiinba. Culammadii hawshaa ka garnaqdayna jasaaka Allah khayr.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.